Shirkan oo socday muddo 3 maalin ah ayaa intii uu socday waxaa lagu falanqeynayay dastuurka qabyo qoraalka ee dalkeena Soomaaliya, kaasoo ay iska kaashanayeen Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee dowladda Soomaaliya iyo midda Koonfur Galbeed. Shirka oo maanta lasoo gabagabeeyey ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay ka qaybgalayaashii muddada 3da maalina ka faa'iidaysanayay shirka, kuwaas oo sheegay in waxyaabo aada u fara badan ay ka faa'iideen shirkani.
Fiirin weli marku dherigna safaylan hanku baaran degahala ogaaday haska naqadka dambe markuu may dhafaday maynay qobsoomi, may ka darne, may ku dhagne qodobaduna darad keendiinana una ka darsini tolo walnay tixgeliyey oo dib walan fiiriye mase may waahan dhigku jalax ma aan siin barri lis weydiito.
Anamay waa intii run ahaantii fikir ahaan diidayo intii lagu hadal dhaxalku malaytay gabdha malaleero marwalbuna in badan gabdha way diideen iniga musharax nagatay idinkaas nagatay odayaalka dhaqanka markii gabartaani sharaxday yeefadaas madax may beraayna managa korto, ra-iisul wasaare managa korto, ana wasiir walba managa kortay ama sababta may beraayna hartishaya gabay baa ku jeeda qabiil.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Jaylaani Cabdulaahi Xaaji, iyo agaasimaha qeybta wacyigelinta Wasaaradda Arrimaha Dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa gebagabadii shirka ka hadlay, waxaana ay sheegeen inay badin doonaan kulamada noocan oo kale ah.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa Wasaaradda Arrimaha Dastuurka sida diiran ay noola shaqayso. Waxaan nasiib u yeelanay, sida wada ogtihiin, inaan noqono meesha labaad lagu qabto arrimaha dib u eegista dastuurka ee wacyigelinta dadweynaha. Wacyigelinta aada iyo aada ayay muhiim noogu tahay haddaan nahay Wasaaradda Arrimaha Dastuurka, sababtoo ah waxaan matalaynaa dadka ku nool Koonfur Galbeed, waxaan ku matalaynaa arrimaha dib u eegista dastuurka.
Sidaad la socotaan, barnaamijka wuxuu noo socday muddo 3 maalmood ah oo kasoo bilaabatay 17-kii bishii Febraayo ilaa iyo maanta oo 19-kii bisha ah. Waxaan ku cover garaynay ama aan mataqaanaa kaga hadalnay arrimo badan, mawduucyo badan oo ku jira dib u eegista dastuurka. Waxaan warbixin guud marka hore idinka siinay arrimihii dib u eegista dastuurka halka ay marayso, oo aada la socotaan in hay'adaha ka shaqeeya dib u eegista dastuurka ay soo gabagabeeyeen dib u eegistii farsamo ee 15-ka cutub, haddana gacanta lagu hayo arrimihii u baahnaa wadaxaajoodka siyaasadeed oo qodobadii aada meeshaan ka fahanteen ay kamid ahaayeen. Sidoo kale maalintii labaad cashiradii baa noo socday. Maalintii saddexaad maantana guruubyada waxay soo bandhigeen aragtidooda iyo waxyaabaha ay ka qabaan dib u eegista dastuurka, gaar ahaan cutubyadii dib u eegista lagu sameeyey ee loo qeybiyo xulashooyinkii, ayagoo adigoo soo bandhigay runtii presentationno aada muhiim u ah iyo talooyin dhaxalgal u ah dib u eegista dastuurka.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ku bixinaysaa sidii dastuurka qabyo qoraalka ee dalka talo ay ugu darsan lahaayeen shacabka Soomaaliyeed si mustaqbalka loo helo dastuur ay ku midaysan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Siraaj Sheesaaq, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Baydhabo.